بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dembaysay aayaddii jihaadka fadligooda ka hadlahayay iyo in laga cudurdaaray dadkii dararka iyo cudurka u saaxiibka ahaa ee aan dagaalka aadi karin. Darajooyin buu Ilaahay saramarsiiyo xaggiisa ka ahaatay iyo dembidhaaf iyo naxariis. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna wuxuu ahaaday alla dembidhaaf badan oo markaa naxariis badan. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii, xaale ay yihiin kuwii dulmiyey, anfusihim nafafyaalkooda, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii, fiima kuntum, war maxaad ahaydeen idinka? Waa qolo gaalada ku dhex jiri jirtoo ku dhex noolaan jirtay oo aan hijroonin, awoodina kartay inay hijroodaan. Gaalada markay ku dhex dhimanayaan malaa'igta nafta qaadda waxay leeyihiin, maxaad ahaydeen idinka? Maxaa meesha idin dhigay? Qaaluu waxay odhanayaan ayaguna, kunnaa waxaannu ahayn mustadcafiina, kuwa la taag daraystay oo la daciifsaday, fil ardi, arlada dhexdeeda. Gaalaan ku dhex jirno, shacaarkii islaamka waan muujin weynay, sidii loogu talagalay ayaan u aadaami weynay. Kunnaa mustadcafiina, kuwa mustadcafiin ahoo la daciifsadoo la tabardaraystay baan fil ardi ku ahayn dhulka dhexdiisa. Qaaluu malaa'igtu waxay dhaheen oy leeyihiin, alam taku soo ma ahayn ardullaahi, Ilaahay arladiisa, waasicatan, mid ballaaran? Arlada Ilaahay miyaysan waasic ahayn oo fatuhaajiruu aad ku hijrootaan fiiha gudaheeda? Meel allaala meeshaad doontaan maxaad u aadi weyseen? Dhulka Ilaahay waa waasice, meel diinkiina aad ka muujin kartaan, shacaarka islaamka aad ka muujin kartaan, idinkoon baqayn aad diinta Alla ku camalfali kartaan, maxaad u aadi weyseen? Dhulka Alla waa waasice. Oo fatuhaajiruu aad markaa hijrootaan fiihaa meeshaa waasicaa gudaheeda. Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoyadkoodu waa jahannamu, waa naarta jahannamo. Wasaa'ad waxaana xumaaday masiiran, meel la ahaado, meel loo noqdoo masiir ahaan la ahaadoo lagu sugnaadana jahannamo ayaa u xun buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ila almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta maahane, waa kuwii tabarta darnaa oo min alrijaali, raggii ka midka waa waayeelka, waannisaa'i, dumarkii, iyo waalwildaani, ilmihii yaryaraa, laa yastatiicuuna, aan kari karin xiilatan tab, walaa yahtaduuna sabiilan, waddana aan ku hanuunaynin. Qola meel loo mara hijrada aan aqoonin, waa ciyaal yaryar ah, waa odayaal waayeel ah, waa haween iyo dumar. Ila almustadcafiin maahane, inta mustadcafiintee la daciifsadee la tabardaraystee taag darnaatay oo min alrijaali, raggii ka mid ah, iyo waannisaa'i, dumarkii, iyo waalwildaani, carruurtii, laa yastatiicuuna xiilatan, aan xeelad iyo tab aqoon ay ku baxaan, walaa yahtaduuna, aanana ku hanuunayn oo aan garanaynin sabiilan waddada. Fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqana ku yahay oo la arkaa, an yacfuwa canhum, inuu iska saamaxo xaggooda, kuwaasi inuu Ilaahay cafiyey u dhowdahay. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, ee haddana dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Waa khatar gaala ku dhex noolaashaheeda. Inta badan mar allaala marka weliba mustadcif aad tahay oo diintaada aadan xor u ahayn, salaadaha laga yaabo in laguu diido, dumarka laga yaabo in surwaal lagu qasbo, xaaladaha noocaasa inay isaga tagaan oo ay ka hijroodaan yaa u wanaagsan. Haddii kale marka ay dhimanayaan dhib iyo mashaakil bay noqonaysaa. Malaa'igta waxay u leeyihiin, maxaad ahaydeen? Mustadcafiin baan ahayn. Maxaa dhulka alloo waasica aad u aadi weyseen? Hoyadkoodu waa jahannamo buu dhahay.
Maanta waa loo hijroodaa, laakiin in badan baa dadka inay ka fiirsadaan habboon. Ila almustadcafiina min alrijaali, tabardaranaalayaal oo ragga ka mid ah, waayeelka ah iyo dumarka iyo owlaadda aan xeelad iyo tab ay ku baxaan aysan aqoonin, waddana aysan markaa ku hanuunaynin. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum, inuu xaggooda saamaxo. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, haddana dembi dhaaf badan. Waman yuhaajir, qofkii u hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala, yajid, waa helayaa, fil ardi, arlada dhexdeeda, muraaqaman, muraaqan buu helayaa, makaan sandullayn ah ayuu markaa helayaa, meel uu ku sandulleeyo ee uu ku qasbo gaalada ayuu markaa helayaa. Meel gaalo lagu sanduleeyo, meel loo hijroodo oo mar allaala markay u hijroodaanay tagaan kadib ciso iyo sharaf ay ku yeeshaanay kadib gaalada ku sanduleeyaan, kahiiran oo fara badan buu helayaa. Wasacatan buu helayaa, waasictinimo xagga risqiga ah. Waman yakhruj, qofkii ka baxaa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, asagoo muhaajir ah oo u hijroonaya, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, humma ka bacdi yudrikhu almowtu, geeridu ay haleesho. Waa baxay oo wuu dhaqaaqay asagoo diin Alla u socda, rasuulka inuu u nusreeyo, dhulkaa gaalada inuu ka tago, muhaajir ah Alla dartii u hijrooday, yaa geeridii haleeshay asagoon weli gaadhin meeshii uu rabay. Faqad waqaca, waa uu dhacay kaa ajruhu, ajirkiisa, cala Allaahi, Alla dushiisuu ku dhacay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa ajir ka siinaya. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, Alla dembi dhaaf badan, raxiiman, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Hijrada fadliga iyo wanaagga ay leedahaana loo tilmaamayaa. Qof allaala qofkii gurigiisa ka baxa asagoo muhaajir ah, waman yuhaajir, qofkii u hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ciriiri ma arkaayo. Yajid fi l ardi, arlada wuxuu ka dhex helayaa gudaheeda, muraaqaman, makaan uu ku sanduleeya gaalada. Laakiin mar allaala markaad ku dhex jirta ayaga, gacanta aad u horsato, wax allaala waxaad cunaysii, waxaad cabaysii, labiska ilmahaagii, ciiddoodu ayagu ay markaa hayaan, goormeed helaysaa muraaqan fara badan? Wasacatan bay uu helayaa iyo waasictinimo xagga risqiga ah. Xaggee wax ka helnaa? Yaa waxna siinaya haddaan ka tagnaa maanta taalla? Waa in Ilaahay lagu kalsoonaadaa. Waman yakhruj, qofkii ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran ila Allaahi, asagoo Ilaahay xaggiisii wa rasuulihi u hijroonaya, humma yudrikhu, kadibna ay haleesho, almowtu, geerida, faqad waqaca ajruhu cala Allaahi. Faqad waqaca, wuxuu ku dhacay, ajruhu, ajirkiisa, macnaha waxaa ajirkiisa qaatay oo siinayo, abaalmarinaya oo ajirkiisa uu dul saaran yahay, cala Allaahi, alla dushii. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembidhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Wa idaa darabtum, haddaad safartaan ood garaacdaan, fil ardi, dhulka, falaysa, ma ahaanin, calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadaha inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Waayo ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay, lakum, adinka idin yihiin, caduwan, cadow oo mubiinan, cadaabanimadoodu ay caddahee. Muslimiinay, haddaad arlada garaacdaan, waa haddaad safartaan, korkiinna dembi kuma aha intaad musaafiriin tihiin inaad salaadaha gaabisaan. In khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fidneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, kaafiriintu, kaanuu, waxay, lakum, adinka idin yihiin oy idin ahaadeen, caduwan, cadow, cadaabanimadooda mubiinan ay markaa caddahee. Qofka musaafirka waxaa loo ogol yahay inuu salaadaha rubaaciga gaabin karo, waa salaada duhur iyo casr iyo cishaa'iga. Kuwa afar afartaa labalaba laga dhigaa. Labada salaad ee soo hartay waa salaada maqribka ah iyo salaada subax, gaabis ma laha ayaga.
Waxaa kaloo loo ogolayaa musaafirka inuu salaadaha jamcin karo, duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaa'iga, subaxa laakiin wax laguma jamciyo. Sidiisaa markaa loo tukanayaa iyo wakhtigiisa. Kaafiriinta cadow mubiin ah ayay idin yihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ee wa idaa kunta, haddii aad tahay rasuulkii Allow, fiihim dhexdooda oo fa aqamta aad oogto ama aad u oogayso tujinayso, lahum ayaga alsalaata salaada, faltaqum ha istaagta daa'ifatun koox oo minhum ayay ka mid ah macaka adi micigaaga ha istaagaano, micigaaga ha istaagaano, oo waliya'khuduu ha qaateeno aslixatahum hubkooda. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan kuwa oo rakaco ay kula tukadaan, falyakuunuu ha ahaadeena min waraa'ikum gadaashiina, walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa oo kaloo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu ha tukadaana macaka adi micigaaga, rakacadii kuu hartay ha kula tukadeeno, waliya'khuduu hana qaataana xidrahum digtoonnidooda iyo wa aslixatahum hubkoodaba. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad iska ilowdaan can aslixatikum hubkiinnii wa amticatikum alaabtiina, oo fayamiiluuna ay idiin soo iishaanay ku soo rogmadaan calaykum korkiina maylatan waaxidatan, hal iilashii, hal weerar iyo hal rogmo keliya. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin in kaana hadduu yahay bikum adinka mid idinku sugan adan dhib oo min matarin roob ah, aw kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa jiran aad tihiin an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiina. Laakiin mar walba wakhuduu xidrakum digtoonnidiinna qaata, waayo ina Allaaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kaafiriinta wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaana u saaxiib ah. Salaad ay tukanayeen muslimiinta oo casir ah ayaa mar allaala markii gaalada khaasatan Khaalid intuusan soo islaamin wuxuu yidhi, wallaahi waxaa soo maray na soo martay fursad cajiib badan. Salaad baa soo martay ehelkooda iyo maalkooday ka jecel yihiin inaan ku gaadnay ahayd ama duhur bay ahayd. Salaaddii casirkay damceen inay ku gaadaanay sugaan. Ilaah baa aayaddan soo dejiyey salaaddii khawfka. Habka loo tukanayay tilmaamaysaa, dhowr kayfiyadood baa loo tukadaa. Kayfiyad ka mid ah kayfiyada loo tukaday aayaddu tilmaamaysaa salaadda dagaalka ama salaadda khawfka waa marka uu cadowgu jiro meel aan qiblada ahayn. Cadowgu mar allaala markuu jira meel aan qiblada ahayn, ciidanka waa la kala goynayaa. Kooxna waxaa la istaajinayaa dhuunta iyo cadowga hortooda, qolana qibladay qaabilaysaayo hoggaamiyaha dujinaya. Hadda rasuulkaa la tilmaamayaa, wa idaa kunta fiihim haddaad gudahooda ku sugan tahay oo fa aqamta aad oogaysa lahum ayaga assalaata salaadda aad dujisoo dujinaysid macnaha, faltaqum taa'ifatun minhum macaka, qolaha kula istaagto. Ciidankii waa la kala goynayaa, kooxna cadowgay hortaagan yihiin, kooxna nebigaa tujinaya sal allahu calayh wasalam. Walya'khuduu ha qaataana aslixatahum hubkooda, ayagoo hubkooda watoo qoryahoodii, dabbaabaadkoodii, rasaastoodii u xidhan tahay yay tukanayaan. Fa idaa sajaduu marka ay sujuudaan falyakuunuu min waraa'ikum. Waxaa laga wadaa rakacadii koowaad buu nebiga u akhrinayaa, wuu la sujuudayaa, wuu la rukuucayaa, wuu la sujuudayaa. Mar allaala markii ay sujuudaan oo sujuuddii u dhammaato, way iska soo baxayaan ayaga, waa iska soo baxayaan min waraa'ikum. Fa idaa sajaduu markay tukadaan rakacadii, falyakuunuu min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadaano. Kuwii kaley soo beddelahayaan, nebigana waa sugayaayo rakacadii labaad buu ku sugayaa. Walta'ti ha timaado taa'ifatun koox ukhraa oo kale lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu ha tukadeena macaka micigaaga waa rakacadii hartay. Ayagoo way baxayaan, rakacadoodu waxay ku dhammaysanayaan, rakacadoodii waxay ku dhammaysanayaan furinta iyo dhufayska. Qoladii kalaa imaanaysa, falyusalluu macaka walya'khuduu ha qaataana xidrahum digtoonnidoodii wa aslixatahum hubkooda. Halkii rakaca ee dhinnaabay rasuulku la dhammaysanayaan sala allahu calayh wasalam. Kuwaan hal rakacay tukadeen.
Kuwaana hal bay tukadeen, halka hartay dhufayskoodii ku dhammaysanayaan, kuwa kalena saasoo kale. Waa marka cadowgu uu jira meel aan qiblada ahayn. Laakiin markuu cadowgu jira meel qiblada maxaa la samaynayaa? Markaasi axaadiistu waxay tilmaameen ninka hoggaamiyaha ee imaamka ah, nebigaa markaa ahaaye, mar allaala markuu salaadda xirto laba saf baa laga dhigayaa ciidanka. Rasuulku waa isla wada xidhanayaa, faatixadii la akhrinayaa, waa la rukuucayaa, waa laysla wada rukuucayaa. Marka samiicallah la yidhaahdo oo sujuudda la aadayo, nebiga waa sujuudayaa ama hoggaamiyaha ciidanka, kadibna safka horaa sujuudaya, kuwa kale way taagnaanayaanoo cadowgii bay ilaalinayaan. Rakacadii labaad marka loo soo kaco, qoladii safka hore ku jirtaa gadaal soo maraysa, kuwii gadaal jiraa horay maraya, waa laysla wada rukuucayaa. Samiicallah marka lasoo dhaho, safkii markii hore taagnaa ee gadaal jiray hadda horay soo maray yaa imaamka la sujuudaya. Safkii horay jira markii horeo sujuuday rakacadii koowaad ee hadda gadaal soo maray way taagnaanayaan oo ciidankay ilaalinayaan gaalada. Kadibna mar allaala marka madaxa kor loo soo qaado waa la wada atixiyaadsanayaa, waa la wada salaamo noqsanayaa. Xaaladdaasaa markaa la tilmaamayaa. Kayfiyada saddexaadna waa saan Baqara ku soo marnay, haddii dagaal yimaado rijaalan wa rukbaanan baa loo tukanayaa. Waa laysdhex galay ciidankii, waxay marayaan meel halis ah, waa laysbambaynayaa, xabbadaa la tuurayaa, adoo dabaabaadka saaran, adoo miigga saaran, adoo wax kandaalka ridahaya yaad salaadda tukanaysaa. Kayfa amkin, sidii suuro gashaa, qiblaan jirin, wax kalaan jirin, adoo cararaya oo istuuraya oo dhufayskii ku jira yaad markaa tukanaysaa. Marka dhowr kayfiyadood baa loo tukadaa salaadda qofka, taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Falyusalluu macaka, micigaaga ha kula tukadaana, waliya'khuduu, hana qaateena, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda. Wadda aladiina, kuwii waxay jeclaysteen, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad iska ilowdaan, can aslixatikum, hubabkiinnii, wa amticatikum, alaabtiinoo, fayamiiluuna, ay iishaan, calaykum, korkiina, maylatan waaxidatan, hal iilasho keliya. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma saarna, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, dhib oo min matarin, roob ah, ow kuntum mardaa, ama aad tihiin kuwa xanuunsan, an tadacuu, inaad dhigtaan, aslixatakum, hubkiina. Wakhuduu, laakiin muslimiinay mar kasta qaata, xidrakum, digtoonidiina. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaana u saaxiib ah. Fa idaa qadaytum, markaad gudataanood dhammaysaan, assalaada, salaadana, fadkuru allaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinkoo taagan, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo dhinacdhinacyaalkiina u jiifaba. Fa ida dma'nantum, haddiise aad xasishaan oo aad aamin heshaan oo xarbadii ay degto, orod iyo sujuud la taagnaada ii ma jirtee, fa aqiimu asalaata, salaadda ooga oo sidii loogu talagalay u tukada. Ina asalaata, salaaddu, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban bay ku noqotay kitaab la qoray, mawquutan, la waqtiyeeyey. Waa kitaab qoraal ahoo la waqtiyeeyeyoo xilli lagu tukado ayaa markaa jirtaa. Haddii safarka idiin dhammaado, haddii dagaalka idiin dhammaado, aamin la helo, fa ida dma'nantum, haddaad aamin heshaanna, fa aqiimu asalaata, salaadda ooga, waayo ina asalaata, salaadu, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, kitaab bay ku ahaatay, mawquutan, la waqtiyeeyeyoo Ilahay wakhtigu ugu talagalay. Walaa tahinuu, ha daciifina oo ha ka tabardarnaanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka dalabkiisa, gaalada dalabkooda ha ka daciifina. Walaa tahinuu, ha taag darnaanina, macnaha ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka la kulankiisa iyo dalabkiisa, waayo in takuunuu, haddii aad tihiin idinku, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya seeftii, xabaddii, baahidii, dhaxantii, fa innahum, ayaguba bir iyo dhagax kama samaysnee, ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saad u xanuunsanaysaan oo kale. Waa bashar insaanoo idinkoo kale ah, way xanuunsadaan.
Way baahoodaan, way dhaxmoodaan, way kululaadaan. Haddaad idinka xanuunsanaysaan, ayagaba way xanuunsanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kamaa ta'lamuun wa tarjuuna, waxaad rajaynaysaan min Allaahi alla xaggiisa maa laa yarjuuna, waxaysan rajaynaynin. Kiina dhinta waa ahlu janno, kooda dhinta waa dameer dhintay oo kale. Kiina dhintaa Ilaahay cizii wanaag buu siinayaa ama nool, kooda nool dulli iyo wuxuu ku noolaanayaa hoosayn. Saa darteed watarjuuna min Allaahi, alla xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan maa laa yarjuuna, waxaysan markaa rajaynaynin. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, falna fiican subxaana wa tacaala. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Aayadaha aayaddan iyo dhowr aayadood oo ka dambeeya waxay ku soo degtay. Waxaa weliba qisada aad u tilmaamay ninka lagu magacaabo Qataada bin Nucmaan. Waa nin reer Ansaar ah, jilib annaga naga mid ah ayaa waxay ahaayeen buu yidhi, jilib aad iyo aad u faqiir ah, waa dad danyar ah oo aan hanti iyo xoolaba haysan. Xilligii jaahiliguna saasay ahaayeen, xilligii islaamkuna saasay markaa ahaayeen. Marka nimanka noocaasa waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Bushayr. Nin aad u xun buu ahaa, nin aad iyo aad u xun buu ahaayoo gabayo intuu isku tootoosiyo uu islaamka ku heedaartaynayo ama saxaabada intuu tiriyo yuu intuu mowqif ka yimaado iyo golaha ayuu dhihi jiray carabtii hebel ama hebel oo horay u tegey saasuu yidhi. Gabaygan buu tiriyey. Intaa wuxuu rabaa inuu dadka iska dadbo oo aan wax dhibaatii tallaabo laga qaadin. Xaaladdu markay meeshaa maraysay oo gabaygaay arrimooyinka uu samaynayey, nin aad iyo aad u xunna uu ninka ahaa Bushayr lagu magacaabo, Qataada nin adeerkiisa ah, nin uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Rufaacata la odhan jiray, Rufaacata waxaa la dhihi jiray Rufaacata bin Zayd baa la odhan jiray. Ninkaasaa intuu qol guryihiisa ka mida, qolal ka mid ah uu geliyey alaab, wuxuu dhigay hub iyo seef iyo saanad iyo tacaam iyo raashin. Ninkaa Bushayr aheen soo tilmaannay nin aad u xun inuu yahay ayaa intuu jabsaday baa la yidhi albaabkii la baxay wixii meesha ku jiray, waxba kamausan tegin. Odaygii Qataada intuu soo baxay ayuu qolkii furay. Odaygii mutaqaanaa odaygii ahaa aan dhahee Rufaaca bin Zayd intuu soo baxay buu qolkii furay, waxba ma yaalo, waa gawaan, cuntana loogama tegin, hub iyo sanad wax loo dhaafayna ma jirto. Qataada bin Nucmaan buu u yimid uu yidhi, adeerow, arrintaasaa dhacday, wixiina waa la ahay, gurigiina waa eber. Waa la baadigoobay, waa la isweyweydiiyey. Nimankii Bushayr uu ka dhashay ee faqiirka ahaabaa dhowr habeen la arkay ayagoo dab u shidan yahay, waxbay karsanaya, xaggee bay ka keeneen? Waxaa lagu tuhmay inay ayagu ahaayeen, ayaga inay ahaayeen baa lagu tuhmay. Ayagii baa loo tegey, waa la weyddiiyey, ma aanan arag bay dhaheen, laakiin waa baadigoobi doonnaa annagana, haddaan soo aragno cid la haysata alaabtiina ama aan ku ogaano waa idinsoo wargelin doonnaa. Nin lagu magacaabo Labiid ibnu Sahal ayay dhaheen ninkaas ayaa qaatay xoolihii. Nin fiican buu ahaa, nin ahludiina buu ahaa, nin ay ka suurowda inuu xadana muusan ahayn. Dushay ka saareen. Markay dushii ka saareen, nin geesina wuu ahaa, intuu seef la soo baxay yuu yidhi, kow baan idinka siinaa dhammaantiin, igu caddaysta waxaan aniga sameeyey. Markay arkeen inuu soo indho taagan yahay, uu soo adag yahay, yay dheen, bax adi markaa kuma jirtide, kuma jirtid bay dhaheen. Markii xaalku meeshaa marahayay, Qataada ibnu Nucmaan intuu soo baxay yuu nebiga u yimid sal allahu calayh wasalam. Arrintii buu u sheegay in ninkii adeerkii ahaa ee Rufaaca bin Zayd alaabta ay ka maqan tahay. In badanna nimankaa qoyskaa saboolka ahaa ee Bushayr iyo dadkuu ka dhashay ah in arrinta aad loogu tuhmo qabo. Waa loo wacay Bushayr iyo way dhaarteen oo waxay tilmaameen in waxaasoo dhanba aysan markaa arkin. Markii la arkay arrintu inay meel halisa marayso, ayaguna ay ku foorarto, ayay damceen inay dembiga iska leexiyaan, meel kalena ay ku leexiyaan. Niman odayaal ah oo akhayaaro ah oo tolkooda intay soo direen Yaa rasuulka ay u yimaadeen sal Allah calayh wasalam. Nimankii baa yidhi si xun baana loo galay, annagii sidaa ahaa, annagii ahludiinka ahaa, annagii adiga ku rumaynay. Nebiga sala allahu calayh wasalam baa waxay ka dhaadhiciyeen in tolkooda aysan qabinba dembiga waxyaabaha noocaas oo kale ah, inaysan markaa qabin baa markaa laga dhaadhicina ayay ka dhaadhiciyeen. Qataada ibnu Nucmaan buu rasuulku u yeedhay oo dhahay say ku dhici kartaa qoyskaa wanaagsan inaad dusha ka saartaan? Say ku dhici kartaa? Aad baa loo canaantay. Qadaatana adeerkii buu u yimid, arrintii buu u sheegay inay ayuu ku soo rogmatay. Markaasuu ninkii Rufaaca ee alaabta ka maqnaa wuxuu yidhi wallaahu almustacaan, Ilaahay baa la kaalmo weydiisanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaa cadcadaynahaya, ninkaana xoolaha ay ka maqan yihiin, Qataada ibnu Nucmaanna aysan dembiga ku jirin, nimankaa Bushayr uu ka dhashay ee dadkaa xun ahna inay ayagu dembiga qabaan, rasuulkuna uusan u doodin, iskana ilaaliya dadka khaa'iniinta ah, yay aayaduhu ku soo degeen. Innaa annagu ansalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaab baan ku soo dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan, litaxkuma inaad ku xukunto bayna annaasi dadka baynkooda bimaa araaka allaahu wuxuu Ilaahay ku tusiyey rasuulkii allow. Walaa takun hana ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khiyaano badnayaasha ah khasiiman mid u dooda. Khasiim waaye Bushayr dadkiisa waa dad xun, khaa'iniintu waa ayaga. Odayaashaa kuu yimid ee hadalkaa kaa dhaadhiciyey waa beentoodii. Rasuulkii allow ku xukun kitaabka alleh wixii Rabbi ku tusiyey. Walaa takun hana ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniintae khiyaanoolayaashaa khasiiman mid ka dooda. Wastakfir illaaha Ilaahayna dembidhaaf weyddiisa rasuulkii allow, waayo ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembidhaaf badan, raxiiman ee haddana naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaanaynahaya anfusahum nafafyaalkooda. Odayaashaa kuu yimid ee garta kuu keenay ee Bushayr iyo dadkiisa difaacaya waa khaa'iniine, ha ka doodin xaggooda. Walaa tujaadil ha doodin rasuulkii allow can aladiina kuwii xaggooda yakhtaanuuna khiyaanaynahayay anfusahum nafafyaalkooda, waayo ina allaaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla man mid kaana ahaaday khawaanan mid khiyaano badan, afiiman haddana dembiile ah. Yastakhfuuna way isqarinayaanoo min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakhfuuna mana ka qarsoona oo iska qarin maayaan min allaahi alla xaggiisa, wahuwa Ilaahayna macahum micigooda waaye id wakhti yubayituuna ay ku habeen baryayaan maa laa yardaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn oo min alqowli qowl ah. Hadallada ay maleegayaan, waxyaabaha ay rabaan inay ku dhahaani odayaasha ay kuu soo dirayaan waa waxay ku habeen baryeene. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan muxiitan mid koobay. Haa antum adinku haa'ulaa'i kuwan baa tihiinoo jaadaltum waad doodeen canhum xaggoodaad ka doodeen filxayaati addunyaa nolosha adduunka dhexdeedee, faman yujaadilu allaaha yaa Ilaahay kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, am mase mankeebaa yakuunu ahaan kara calayhim korkooda wakiilan. Maanta waa adduun oo way isqariyeen, waad ka doodeen, waad difaacdeene, alla yaa ka difaacaya subxaana wa tacaala, yaase wakiil uga noqonaya? Waman yacmal qofkii camal qabta suu'an xumaan aw yadlim ama dulmiya nafsahu nafsadiisa uma nafsadiisa uma ka bacdi yastakfir illaaha Ilaahay dembidhaaf weyddiistaa, yajid illaaha Ilaahay buu helayaa ghafuuran inuu dembidhaaf badan yahay, raxiimanna uu yahay alla naxariis badan. Waman yaksib qofkii kasbada ifman dembi fa innamaa yakasibuhu wuxuu u kasbaday calaa nafsihi nafsadiisa. Ciqaabka iyo cadaabka ka imaanaya dembiga uu naftiisa u kasbaday asagii naftiisunbay ahaatay. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Waman yaksib qofkii kasbada khatii'atan dembi iyo gef aw ihman ama dembi humma ka bacdi yarmi ku tuura bihi dembigaa barii'an qof beri ka ah sida ninkaa Bushayr oo kale, faqad ixtamala wuxuu xumbaarsaday buhtaanan been abuurad iyo wa ihman dembi mubiinan ee markaa cad. Rasuulkii allow aad isaga ilaali Khaa'iniinta ha ka doodin. Aayaadkaa iyo kitaabkaa lagugu soo dejiyey dadka ku xukun, wuxuu Alla ku tusiyeyna u sheeg. Waayo qofkii xumaan kasbadaa ama dembi iyo qada kadibna qof beriya ku tuura, faqad ixtamala buhtaanan, been abuurad ayuu xambaarsaday, iyo wa ihman dembi mubiinan ee markaa cad. Walowlaa fadluullaahi calayka. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.